SSC Khaatumo ma tagaan. Anigu waxa aan matalaya Puntland weeye. Khaatumo inay weydiiso naftigeeda qalad ah. Anigu Puntland baan.
Haddii aad koobkan qaadid, caasimadda Laascaano ma geenaysa?
Laascaanood iyo Xudun iyo Arbogeys iyo Taleex iyo waxa weeye koobka marka aan qaado meeshan doona geenaya. Dadku waxay dhahayeen ciyaartooy maaha, waxa weeye waa barkacyaal, waa xamaaliyaal, waxa weeye injineere weeye, dad isboorti maaha, wax dad bal iska soo ururiyay. Commentiga waxaa lagu soo qorayay 10-0 baa looga badinayaa gobolka Sool. Runtii waxaan caddeeyey, waxaan watay inahay ciyaartooy.
Ifan ba haddii aad koobka qaadid, xagee ku dabaaldegaysaa koobka geeda?
ACC iyo Khaatumo meesha mataal. Anigu waxa aan matalaya waxa weeye waa gobolka Sool. Jamaahiir meesha mataal waa niman dhalinyaraa iska hadlay weeye.
Waayahay, waxaa halkaa kusoo idlaaday kulanka u dhexeeya kooxaha Sool iyo sidoo kale Karkaar. 1-0 waxaa ku adkaaday xulka gobolka Sool. Tababaraha koowaad ayaa ila jooga. Soo dhowo, galabta guul baa ka gaadhay dhinaca
Cali, waan dhowahay adiga iyo waa Salaam iyo Radio Garowe. Galabta runtii guul aan u qalanay, diyaar garowgeena ee ka muuqato ayaanu galabta gaarnay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waay, maxay kaaga dhigantay kulanka koowaad inaad saddex dhibcood ka qaadatay xul aad u adag oo Karkaara?
Waxay iga dhigan tahay dadku waxay bulshadu ay ka sheegeen iyo waxa anigu aan ii qarsoonaa inay kala duwanaayeen. Dadku waxay dhahayeen ciyaartooy maaha, waxa weeye waa barkacyaal, waa xamaaliyaal, waxa weeye injineere weeye, dad isboorti maaha, wax dad bal iska soo ururiyay. Qardho naftigeeda gruupka commentiga waxaa lagu soo qorayay 10-0 baa looga badinayaa gobolka Sool. Runtii waxaan caddeeyey, waxaan watay inahay ciyaartooy dhaqaale lagu bixiya aysan ahayn. Kooxdii anaga nagu dhacaysay wixii ku baxay kooxaha markii la fiiriyey heerka ay joogeen, waxaan oran karaa Man City waxaa ciyaarayay Ipswich oo kale ahaan bay dadku u arkayeen, laakiin annagu waxaan ahay Man City baan ahayn, ayagana Ipswich ay ahayn.
Ifan ba haddii aad koobka qaadid, xagee ku dabaaldegaysaa koobka geeda?
ACC iyo Khaatumo meesha mataal. Anigu waxa aan matalaya waxa weeye waa gobolka Sool. Gobolka Soolna wuxuu ka tirsan yahay qariidada dastuurka Puntland. Weli wuxuu ku jiraa dastuurka Puntland, waana sagaalka gobol, weli lama kala bixin. Khaatumo iyo Puntland waxa weeye waa laba maamul goboleed oo walaalo ah weeye, oo haddana waxa weeye wax walba ka dhexeeyan, dhiiggii dhacaan ka dhexeeyaan weeye. Cid walbaana ka hadashay. Anagu dhalinyaro yaryar oo meelaha boodboodaya dhegeysan mayno. Waxa la dhegeysanaya cuqaashii odayaasha la dhegeysanaya. SSC Khaatumo ma tagaan. Anigu waxa aan matalaya Puntland weeye. Khaatumo inay weydiiso naftigeeda qalad ah. Anigu Puntland baan.
Haddii aad koobkan qaadid, caasimadda Laascaano ma geenaysa?
Laascaanood iyo Xudun iyo Arbogeys iyo Taleex iyo waxa weeye koobka marka aan qaado meeshan doonaan geenaya. Xor baan ahay, macallin baan ahay, meeshan doonaan geen karaa. Dadka dad walaalaha waan ka soo jeedaa. In waxyaabaha qaarkood laga hadlo ma qurux badna.
Arrintaa u dirisa maxay tahay dhalinyarada jamaahiirta ee aaminsanaa in xulka aad sheegtay magacyadooda hadda tilmaamtay aad wadatay oo aadan meel gaarin?
Jamaahiir meesha mataal waa niman dhalinyaraa iska hadlay weeye oo yidhi waxaa la soo arooriyey waxa weye waa niman waxa weeye lagu xamaalanayo. Runtii wax fariinta aan u fari lahaa waxay ka daawanayaan hal ibarkaasaa ku filan. Fariin kale uma baahna, fariintu waa haystaan.